In gabadha tusaale ahaan aad yani in badan iska haysatay oo guri iskaga jirtay oo xoog ku haysatay oo afduub ku haysatay, marka arrintaas maxaa ka jira bal?
Gabadha saan kuu sheegay.
Wadaadkan aa ujeedaan waa wadaadkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada haystay, misna lalahaa Faadumo yar ayuu qol kusoo xirtay, wuuna guursaday. Ugu dambeyn wuu soo hadlay.
Adeer macaan, wax runta inii sheegaa laadihiin. Macnaha intaanu furinta jirray, adeer macaan, aan khawaariijta waddanka ka xoraynaynay baa caruurihii saqiirada ee 8 jirkaa noo daba marteen.
Gabadhuna anugu waxaa ahay walaasheed ka weyn, isku hooyaan nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jiri inaad ku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabada ku daawo doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarno, subscribe saar muuqaalka la jiray, commentigana qof kasta fikirkiisa ha kasoo dhibto. Okay, 24 saac lasoo dhaaf waxaa baraha bulshada haysta wadaadkan oo macalin dugsi ah, kadib markii uu guursaday gabar yar oo gurigiisa uu ku haysto, diidana inuu soo fasaxo, isagoo ku andacoonaya in gabadhaasi uu qabo, reerkeedana siiba aabaheed mataqaana uu siiyey. Ugu dambeyn waa uu soo hadlay. Waxaa lagu magacaabaa Sheekh Maxamuud Sanjabiil, magaciisa waay, magaciisa cajiiba. Gabadha uu leeyahay markada waa qabaa, waa 8 jir, waa gabar aada u yar. Dadkii dhan ninkaana duulaan ku yihin, waxay leeyihiin: "War maxaa kaa qaldan? Gabadhan waa yartahee, meherka qabta muxuu yahay?" Gabadhan oo kamid a gabdhaha reer Boosaaso waxay leedahay: "Inta aa furmaha dagaalka ku maqneenoo Daacish la dagaalamayna, ma waxaa keenteen in saqiirada aanoo dimareysaan?"
Adeer macaan, wax runta inii sheegaa laadihiin. Macnaha intaanu furinta jirray, adeer macaan, aan khawaariijta waddanka ka xoraynaynay baa caruurihii saqiirada ee 8 jirkaa noo daba marteen. Adeer macaan, koofiyadan xuntaa ee madaxa lasoo gashanayo shiikha.
Horta haddii Ilaahay laga boqo, dumar badanaa jira oo waaweyn. In gabdhaha yariiska 8 jirka la guursada maanta baahi keenayso horta ma jirto. Wadaadkan waxaa leeyahay: "Sheekhow, diinta aan ku dhaqano, gabadhan 7 jirka ah, sheekhow, bal u kaadi intay ka weynaanayso, u kaadi bal oo u sug." Oo maanta inaa wax walba aadhahna diintaa qabto, diintaa saana, war diintiyaa lagu xadgudbin. Gabadhan waa yartahay, waa saqiir, wax ha barato, xalaasha iyo xaaraanta ha kala barato. Kadaa guriga gabadha ku xariisanaysid aa leedahay anaa qabo. 8 jir miyaa sugaysaa hadda inay ur kuu qaado oo caruur kuu dhasho? Oo aqli miyaa leedahay 8 jir ay guri ku dhaqdo? Subxaan Allah. Ila daawada wareysigiisa isagoo isdifaacayo oo le dadka baraha bulshada iga caynayo ha iga leexdaan, gabadha anaa qabo, xaqaana u leh. Markaan misatiin bal daawade qaybta kuma fikirkaan wadaag.
Waxaan la joogaa oo ku suganahay xafiiska Sheikh Sinjibiil oo ka mid ah culimmada ugu caansan degmada Carmo. Shiikha waxaan ugu imaaday inaan wax ka weydiiyo beenta social media ku faaftay iyo waxyaabaha maaragtay dadku siyaabo khaldan ay u fasirayaan oo la rogrogay oo arrimo siyaasadeed dabcan la dhexgeliyey. Arrintaasaan rabnaa inaan sheikh wax ka weydiino. Sheikh, soo dhowow. Dadkii Soomaaliyeed been baa gaartay oo waxyaaba badan baa baraha bulshada isla dhex maraya. Arrintaas baan rabnaa inaad bulshada u caddayso.
Jazaak Allah khayr, Zaki, waa dhowahay. Nolosha adduunyada ayay ka mid tahay inay jirto ardaal iyo akhyaar. Ardaashuna akhyaarta ay xagxagato, taasuna waxay muujinaysaa fadliga qofkaan la xagxagtay, sababtoo ah dad badan oo aan aqoon ayaa soo raadsanaya oo baranaya. Arrintan waxa weeye hadda faaftay, dadka faafiyey ama bilowgeedii lahaa waa dad ahlu Carmo ah oo reer degmada Carmo ka tirsan oo yaqaan aniga. Anigu Maxamuud Sinjimiil waxa weeye waxaan nahay culimada magaalada. Waxaan khadiib ka ahay masaajidka Huda ee ah masaajidkii ugu horreeyay magaalada Carmo laga dhisay. Ilaa 2015-kii khadiib baan ka ahaa. Marka annaga waxaan nahay qoys ay dadku u arkaan inuu yahay dad diinta waxa weye u shaqaynteeda baabka macruufku ah. Marka waxayaa badan siday ugu fududaatay dad yaqaan, dadka aan ku aqoon macquul, laakiin dad yaqaan reerkan iyo waxay yihiin waxaysan hubsan inay ku degdegaaneen. Marka arrintaa haddaan baaray ee fiiriyey, waxa uunay ku soo urureysaa ama isugu biyo shubanaysaa wadaadku inuu mehersaday gabar aan qaan gaarin.
Taasuna waxay u baahan tahay shareecada Islaamka maxay ka qabtaa gabadh aan qaan gaarin in la guursado? Shareecada Islaamka waxay ka qabtaa gabadhu haddaysan qaan gaarin guurkeedu wuu bannaan yahay, laakiin waxa guuri kara oo keliya aabbaha, weliyada kale ma guuri karaan. Sababtoo gabadhu haddaysan qaan gaarin waxay u baahan tahay nin maslaxadeeda iyo naxariisteeda aada iyo aad ugu feejigan, wuxuuna noqon karaa aabbaha. Culimada marka waxay isku waafaqeen gabadhu haddaysan qaan gaarin waxaa meherin karaa aabbaha, wayna bannaanta. Bal Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayay ka sugan tahay Caaisha in loo meheriyo iyada oo jirtay 6 sano, meherkeeda inuu dhacay iyada oo jirtay 6 sano, arooskiina uu dhacay iyadoo 9 sano jirtay. Waa arrin aan khilaaf lahayn. Marka arrintan waxa weeye dabcan intaa uun baa dhacday oo arrinta marka lasu soo ururiyo intaasuna way badhaan tahay.
Bal qaabka waxbarashada iyo arrintaas, yani gabadha macadka iyo sida wax u baran jiray, ardada wax badhay, ba arrintaas bulshada u iftiimay.
Gabadha Faadimo Xidig, horta anu adeer baan ahay, adeerkii labaad baan ahay. Xidig waxa weeye hooyadiis iyo aabahay waa laba walaalo ah oo naas wada noogay.
Maasha Allah.
Gabadha waxa weeye waxay ka mid ahayd ardada dhigta macadka aan u hayo wax ka barta. Dabcan macadkay waxa weeye waa daakhili oo cuntadii iyo wax kasta way jiraan, hoos way ku bartaanin, gabdhana way dhigtaan, wiilalna way dhigtaan. Marka gabadha waxa weeye gabadh fariidada oo si fiican Qur-aanka u baratay oo xifdigeedu daki yahay, iyadoo ila joogtay muddada aabaheed ii keenay oo macadka dhiganaysay ah muddo 6 bilooda. Markay ii timi Qur-aanka waxay ku jirtay Waduxaa, laakiin muddo 4 bilood ayay waxay ku madhay 5 jis.
Maasha Allah.
Ilaa suurat Axqaaf bay gaadhay. Weliba sawdkeeda oo cajiiba oo qurux badan YouTube-kaygu ku jiraa iyadoo Qur-aanka akhriyaysa. Gabadha marka waxa weeye maadaama gabadha waxa weeye aqoonteedu dhisan tahay oo fiican tahay, dadeeduna waxa weeye waa 12 jir.
Da-da been baa laga sheegay, da-da dadka u caddeeyay, maxaa tiri?
Dadeeda waxa weeye 12 jir wey. Sida aabaheed ii sheegay wey. Aabaheed ayaa yaqaan intaasay jirtay wey, waana dee macna macquul ah. Waa arkay baraha bulshada sawirro yar yar oo horay ahaa inay soo dhigdhigayaan moogtay, laakiin waa dad ujeedo kale iyo qarda kale iyada oo waxa weeye uu ku jiro sawirkeeda iyadoo Qur-aan akhriyaysa iyo tuubkoo dhawaan, laakiin kuwa yaryar oo horeya bay urursadeen oo qaateen. Marka dadeed waa 12. Gabadha waxa weeye aabaheed baa ka doonay, waanay siiyey. Marka meherkiina waa dhacay. Marka waxa weeye intaa uun baa jirtay. Marka waxbaa lagu jarjaray, waxbaa lagu dardaray, waxbaa la geekeeyey.
Su-aal aad dadku isu weydiinayaan waxay ahayd, yani propagandada waxyaabaha waxaa kamid ah dadka social media wareejinaya waxaa kamid ahaa in gabadha tusaale ahaan aad yani in badan iska haysatay oo guri iskaga jirtay oo xoog ku haysatay oo afduub ku haysatay. Marka arrintaas maxaa ka jira bal?
Gabadha saan kuu sheegay adeerkeeda labaad baa aabaheed, waxaana kala dhalay laba walaalaa oo naasooda nuugay.
Maasha Allah.
Hooyadeed iyo waxa weye aabahay ilma abtiyo ilmaheeda baanahay. Dabcan qof sidaa xilkaa qaraabo ku ahna wax suurtooba ka dhamaan. Gabadha marka waxay mas-uul baa kaa waa laga keenay, aabaheed baa igu soo wareejiyey. Gabadha waxii bar ii hay ardada ka mid noqotay ahay. Dabcan markay 4 bilood ila joogtay oo ardada ka mid ahayd oo cuntada iyo daakhil iyo wax kasta kamid ku jirtay, macadka waa daakhil waa ku sheegay, ayaan ka dalbaday inuu siiyo, dabeedna waa siiyey. Marka mas-uulna waa ka ahaa guud oo aabaheed ii keenay. Dabadeedna arrintaas ayaa dhacday. Marka waxa weeye dee waxa weye waxaas wax raad iyo sal midna toona maha.
Dadkii kaa been sheegay, maadaama hadda aad xaaladii iftiimisay, dadkii kaa been sheegay oo ilaa shalay ilaa maanta social media been iyo barbagaado sii faafinaya iyagoo aan waxba hubsan, dadkaas ma cafis? Bil Ramadaan baa lagu jiraa, weliba 10kii dambe eh, fariintaa dadkaa u dirayso maxay tahay?
Dadkaas horta waxaa weeye waa cafiyey, Joogsado.
Wareysiga wixii ka horreeyay waad cafis, laakiin wixii ka dambeeyay ma cafis.
Wareysigaa wixii ka horreeyey waa cafi.
Saxiix.
Laakiin wareysigaa wixii ka dambeeyey dadka uu gaaro sii wada waxa weeye oo been kasii sheega, kuwaa ma caafiya.
Oo yani been kasii
Dadka waxaan leeyahay, haddii aad qalad ku dhacdo, toobadeed waxa weye xasana inaad samayso. Qof baad wax ka sheegtay, waa ku dambowday, waxa weeye waa inaad booskii aad xumaanta sheegtay wanaaggiisa ka sheegta.
Aad iyo aad.
Videoga saxsan iyo waxyaalaha saxsan oo ogaatay waa inaad faafisaa oo dadki gaarsiisaa.
Aad iyo aad.
Ina alxasanaati yudhibna sayi'aati bilaa xasanaat waxay baabi'isaa xumaan. Xumaan baa sheegtay, xumaan baa ka faafisay, waad ogaatay inay wax ka jirin, wanaagiisa waa inaad faafisaa oo aad sheegtaa. Toobadda ayay ka mid tahay waxyaalaha lagu aqbalo. Gaar ahaan dadka muslimiinta waxaan leeyahay, waxaa la rabaa wax kasta oo kusoo gaara inay iska hub.
Gabadhuna anigu waxaa ahay walaasheed ka weyn, isku hooyaan nahay.
Balse nooga warbixi, walaal.
Bas anaa su'aalo weydiinaya gabadha hadlaysa. Inaad gabadhii waxaa tahay sooma taleefanka daaqada looga dhiibayay oo la hadlaysay sooma?
May, may, may.
Gabar kalaa tahay.
Gabdho kale eedow ah weeye gabdhaha taleefanka ay uga sheegaysay. Anigu gabadha Waxaa nalagu sheekeeyey inay joogto Qandala.
Marka say wax u dhaceen? Hadda baaritaankii natiijada soo baxay.
Wuxuu ku weydiinaya Waxa waaye gabar yacni khadka mar laga wareysanaya, adiga soo maaha?
Haa, aniga weeye.
Haa, may, su-aasha ku weydiinayna waxay tahay natiijada hadda maxaa soo baxay? Baaritaanka maadaama maanta la sugayey.
Hadda Baaritaanadii weli ma soo bixin, adigu ilaa galabtii ay soo baxayaan baa la dhahay. Gabadhana waxaa lagu wareejiyey ayeeyadeed hooye iyo annaga baa haynaa.
Ma mehersanto. Sheikha waxaa la sheegay inuu 22 ku mehersaday oo meherkii ka booday, ma garat, oo uu culimmada u qariyey. Arrinkaa maxaa ka jira? Maxaa kala arrinkaa? Shaashada qaraaca.
Shiikhu Horta been buu sheegay kowdhe oo wadaadadii u meherinayay buu wuxuu ku yiri gabadhu 22 jidha, ilaan gabar 8 jira dee cidna kama yeelayso. Markuu mehersaday kadib buuna wuxuu yiri, dad buu u sheegay, wuxuu yiri gabadhu waa 9 jir, aabaheed baana siiyey, waana qabaa, waana korsanayaayoo intay ii qaangaarayso gabar weyn noqonayso. Adigu naaga isaga familkiisa ahna waa kula jireenoo waxay dhaheen ninku gabadha waa korsanaya, waxbana ma gaarsiinayo. Adeerada gabadha meesha joogayna arrinka maba ogeynba, oo mar dambey ogaadeenoo gabadha xidig dhalayba inuu meesha joogto way adeer u yihiin. Uu ninkaasi guri ku xiray gabadha, nin guri buu ku xiray 6da bilood ay maqnaydba qoraxda xataa maysa arkin, oo waxaan ku yidhi qolkuu hoosta kasoo xiray, daaqadaha iyo albaabada meel walba ka qufulay, saanba loo soo tixraacinba meelay joogto.
Gabadhu waaba gabar la afduubtayba, gabar magaalada usoo baxdo oo dadka u timaado oo dadka maba ahaynba gabar meel ku xiran.
Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Gabadhu gabar guri ku xiran bay ahayd. Gabadha arrinteeda
Waayo aabbaha maxaa aabbaha maxaa ku kalifaya gabadha uu dhalay inuu waxa weeye ninka xataa cod wax laga soo duubay aabbaha isagoo dhahaya dadka iska celi, anigu waxaan dhahay gabadha anaa siiyey.
Uu leeyahay maxaa la dhahay, Intay wareegay maxay wareegtaa, waa 8 sano jir.
Codkaa waa maqalay. Uu leeyahay uu leeyahay walaashii ma geyo suu. Marka hadduusan ninkaa walaashii uusan u hunguriyeynan gabadhiisa, maxay isku yihiin? Maxaa khaldan? Walaashii ma geyo inuu leeyahay, gabadhiisana waa siiyey.
Gabadha waxba iskuma aha kowdhe, kolba Cali Salebaan bay iska yihiin, laakiin waa kala jifi oo adeer iyo wax u dhowna uma ahan. Hadday wax u yihiin waxaa la yidhi waa qaraabo fog bay kala yihiin.
Waayo halkaas su-aal baan kaa weydiinaya.
Qabiil ahaantaas isku soo raacaan.
Waxaa igu maqaalo ah inaad guriga u tagteen dhowr jeer, in booliiska guriga tagoo la furi waayey, in ciidamada laamaha ammaanka Carmo ay guriga furi waayeen. Markii dambe waxaa laga sheegay guriga in lagu jabiyey. Warkaa maxaa ka jira?
Haa, ciidamadii gurigii way furi waayeen.
Shaashadda qaraaca.
Waxay dhaheen anagu maxkamadda kama haysano warqadoo, ma furi karno, ma jebin karno. Ninkii iyagoo meesha isku haysto guriga wiidaynayaba waxaa yimi habro ninka dhankiisa ka socda iyo odayaal.
Shaashadda qaraaca. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Waa inay
Odayaal baa waxay dhaheen, maxaa la dhahay, seebaa u timaadaan guriga?
Leefka halkan qarxiya.
Guriga oday xanuunsan baa yaala. Ninkana annagaa inii soo saarayna, guriga waa inaa ka tagtaan.
Ninka annagaa soo saarayna.
Haa, guriga waa inaa ka tagtaan.
Adkaat, adkaat.
Aduu ciidamadii meeshu waa ka tageen marka.
Waayo waxaan ku weydiinayaa gabadha ay ku gabadha ay gabadha ku lahayd ninka wuxuu igu dhahay cidna waxa u sheegin buu igu yiri odaga sheekha.
Aniga weeye, aniga weeye. Marka lay geliyey bay saa hadalkaa dhegta iigu sheegta.
Sheikhu wuxuu igu dhahay cidna waxa u sheegin.
Haa, odaygu wuxuu igu yiri cidna waxba u sheegin.
Marka ma la isdhihi karaa Marka ma la isdhihi karaa halkaa waxbaa adu gabadha waxbuu ku sameeyey?
Gabadha hadda waa la wareystay, maxkamadda kasoo wada baxna kowdhe.
Shaashadda qaraaca.
Ninkan waxay tiri aniga waxbaa igu sameeyey, waa i faraxumeeyey, kolba adigu waxyaalo badan bay sheegtay, laakiin nimanku waxay dhaheen anagu ma caddayn karno ilaa warqadihii jawaabaha ay kasoo baxaan.
Subxaana rabbi alcisati camaa yasifuun. Adduun aakhir sama waayo. Xalay waxaan arkayay dad qolol u furan yihiin oo waxay leeyihiin adigu beel ahaan bay ninkaa ku difaacayaan, waxay lahaayeen Cali sunna
Dad badan, dad badan Boosaaso xataa kuwo badan oo jooga waa difaacayeen.
Waxay lahaayeen shaashada qaraaca leef goolka, waxay lahaayeen Cali sunnaana la dhahaa, sunnadii rasuulkaan soo noolaynay. Anu garamaya dee gabar 8 jir ah meel ay ku mehersanto iyo shareeca meherinayso.
Saxda 8 jir miya?
2016-ka dhalatay gabadhu, dee waa 8 jir wey.
Gabadhu 2000 iyo waxay dhalatay 17-kii bishii koowaad, 8 sano iyo 3 bilood sanadkan socda markuu dhammaadaba 9-ka sano u xiran yahay.
Gabadhu markaa ma tan hadda shaashada saaran baa?
Inna lilaahi wa inna ilaihi
Gabadhu haa, gabadhaas weeye.
Xaqeeda yaa la duudsay yani.
Haddaydan su'aalo weydiinayn, anaa su'aalo weydiinay, maa iidaysaan? Su'aalo muhiim anaa weydiinay ama su'aalo weydiiye.
Su'aalo badan, su'aalo kale.
Ama su'aalo weydiiya, su'aalo weydiiya, adii kale anaan weydiinaya. Waayo horta inaan waxaan ku weydiinayaa, horta ayeedeed waa garanay, gabadha hooyadeedna waa naloo sheegay, waa garanay. Inta qabiil inaan ka hadalna muhiim ah. Gabadhaan marka intii in muddaaba inaga maqanta adinka alaadi?
Haa.
Oo gacanta ayadeed ay ka maqanta?
Haa.
Ha inaar shaashada qaraaca.
Adigu in muddo 6 bilooda bay ka maqan tahay oo dee anaga waa nala jah wareeriyey. Carmadan la sheegay anagu gabadha kuma ogeyn, oo mar waxaa naloo sheegayay Dhaadaar, mar waxaa naloo sheegayay Qandala, mar waxaa la yidhi aabaheed oo Yeman joogaa loo geeyey. Marba marka waxbay noo sheegeen, marna lambaraday dansanayeen. Anaguna dee ehelkoo dhan ma wada aqoon. Naagta gabadha naga kaxaysay iyo aabaheed iyo ninka kaxeeyey lambarkiisa uun baa naqaana.
Laakiin hadda waxaan maqlay in culimo inaad waxa samaysaa ba waxaa noo bilowdaa gabadha, waxa ka soo bilowdaa taariikhda gabadha inaga luntay iyo sidaa ku hesheen iyo saa ku dabagasheen.
gabadha
Bal arrinkaa guda galo, bal sii daa hal mara ku dhegeysan ya sidaan.
Walaalo, maamadii iyaa soo baxay, lama sii hadli karo.
Maamadaa soo baxday miya? Waayahay, magacaaga muxuu ahaa inaader?
Si qoto dheer baa u dul istaagaya. Maanta waxaa aragteen magaalada Carmo gabar yar oo 8 jir ah oo lala aaday meesha la dhaho iisheeg buuraha Calmiskaad agteeda, layiri waa lagu haystay oolma Daacish bay ahayn qolada haysatay, ma aqaani. Adigu maantaad arrintaas ku baraarugteen. Gabadhaas 8 jirka ah waaridkeed hadduu halkan iga daawanayo, waxaan leeyahay: aabe, may maqlaysaa? Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Ninka gabadhaada waxaa ku sameeyey dowlad kaa celinaysa ma leh, laakiin gabadh hadduu isagu dhalay, ama 2 jir ha noqotee ama 3 jir ha noqotee, intuu taada ku sameeyey ku samee. Haddaa weydo miduu isagu dhalay, miduu adeer u yahay intaa ku samee. Haddaa taa weydo, miday isku faamil yihiin, inta uu gabadhaada mariyey 8 jirka mari. Qof aan sharci shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Cadaalad heli maysid inta aad madaxaaga hoos geenayso. Waxaa lai sheegay ilmahan gabadhaas inay ahayd rajo. Ninkii gabadhaas mas-uuliyaddada u dhaartay baan idinkaga warramaya. Wiiluu adeer u yahay Siciid Cabdulaahi Deni baa magaalada Qardho wuxuu ku kufsaday wiil madhibaan ah. Wiilku waa askari wax kufsaday, madaxtooyada Puntland ka shaqeeya. Sawirkiisa waa garanaya anigu wejigiisa, laakiin sawirkiisa waa raadiyey, waa waayey. Dadka reera kaamirada mu ahayn. Deni waa ninka qarsaday wiil. Shalay maxaa daraad maxaa arkayseen? Ismaan Maxamuud isku dilay Buskudhiiq Boosaaso oo 26 isaga dilay. Daraad haddana waxay isaga dileen Garowe Basdhiiq baa laba qof ku dhimatay, lixna waa ku dhaawacmantay, waa Basdhiiq. Ninkaas marka halka waxaa ka cad horta ninkaan Soomaalida dhow waa ujeedaa, Puntlandna suu ka dhigay maanta waa loo jeedaa. Falalka foosha xun iyo saliiddan laisu marsanayo iyo dhacdooyinkan foosha xun ee maalin kasta Puntland kusoo noqnoqonaya, dadka Puntland jooga afkooda anaa ku hadlaya. Wallaahi gaajada xabadii sigaarka cirka lagu kala goostaa, koobkii shaahana toddobaa lagu cabaa. Fakrigaas uu ninkaa baday reerkiisa waxaan ahayn uu u shaqeeyaana ma jirto. Dadka Puntland marka intaa gacan iskula tegi laheedeen, haddaba Xasan Sheikh baa idinku qoslaya, Hawiya idinku qoslaya, Cisaaq baa idinku qoslaya, Irir Samaale gabdhahooda baa idinku qoslaya. Waxaa maraysaan dhaqankii Abujahal baad maraysaan. Wallaahi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii markuu dhimanay wuxuu yidhi: "Haddaan islaamo iyo gabdhaha Quraysh baa igu qoslay." Idinku waxaa is leedihiin balaayadan qarsada, Hawiye iyo ka qarsada iyo Cisaaq.
Hawiye Isaaq meeshan kulama degana. Dowladnima u baahan tahay, waxbarashaa u baahan tahay, isbitaal caadiya maanta Puntland male oo qof lagu daaweyn karo, dhig joojin isbitaal laga heli kara maanta male. 25 sana dowlad nahay, ku dayo Puntland, ku dayo mid baa halka 6 sano noo jooga, hal mashruuc laga faa'iiday male. Kaasaa marka waxaa u wadnaa Xamar sidii inuu Ilaahay nacayo Xamar u wadnaa. Waxaan leenahay hami buu leeyahay, rajaa ku jirta, Xamar buu tegayaa. Waa ayaan dar saasaa xalay doontii u fiiriyey. Dhowr jeerna waa idin sheegay, mise doontii niman abtiyaasha u eg oo madmadow oo Cumar Maxamuud aa saaran saamid baan gartay.
رمضان مبارك.